Gabadhaha waaweyn dhammaantiin waa idin salaamaya. Okiyaalaha inta xidhan iyo intaan xidhnaynba aad baa idin salaamaya.
Adu ma xidhanta mise ma xidhin?
Maxaa kaa galay? Waxa dhacday.
Adu waxaa weydiinaysaa dadka marka.
Aduma okiyaala leeda, maxaa kaa galay?
Dee kuyaal maan muraayad hayn.
Way yihiin, laakiin ma xidhnida nooca adu cumri baa taagan tahay.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Ku soco.
Waxay tahay kabihii baan gashanaya, kabahan gashanaya maanta waa 38, because gabar yar baan weli cago ma fidin.
Haye.
Waxaan ku dhashay Holland.
Netherland.
Holland markaan ku dhashay, Netherland baan ku dhashay. Waxaan u guurnay anigii faamilkeegu, waxaan u guurnay Maraykan anagoo yaryar.
Haye.
Maraykan markaan u guurnay, America aan israacnay anigii faamilkeyga, hooyaday, walaaladay iyo aabahay israacnay. Waxaan wax ku bartay reerkayga, walaalkay oo xogaa yar kulul baa guriga nala joogay oo aniga iska kay dhaxatay oo haddaan jikadaa ku jiraba igu taagan. Markaan gaadhay 18 sano, reerkii baan ka tegay. Habaryartay oo gobol kala degan baan u guuray. Habaryartay oo isfahansano, ciyaal badan aan lahayn, maadaama hooyaday haysatay 16 ciyaala.
Haye.
16 ciyaalaan ahayn, xaafadaan deganahayna aniga iyo reerkayga besa ayaaba joogayba wax 16 ciyaal haysto. Xataa jaarku wayna daawadaa markaan israacno.
Haye.
Xataa waxaan kuri bas mooyaane de waxna qaadayaa ma jiro.
Haye.
Seven seats ka daaye, waxaana lagu qaadayaa baan ku yidhi dee laba gaari baa marka walaalkay iyo waxaana wada jira aaba markaan baxayno.
Haye.
Xaafadaan degana waxay ahayd xaafad ay ku badan yihiin, ay dadka cadcadi ku badan yihiin, madow ku yaryahay. Markaasaa markaan soo wada baxno reerka waxaa qaad ka taagnaaba dariska qayladooda, anigii la noolaa iska daaya.
Haye.
Habaryartii markaan u guuray waxaan dareemay noloshii inay habi ii tahay baan dareemay, nolol fiican baan dareemay. Waxaan dareemay inuu maaragtay dee aan xorriyad baan helay.
Haye.
Waxaan ku dayday sidii gabdhaha ay habaryartay u dhaqmaan. Waxaan bilaabay inaan timaha banaysto oon maaragtay dee aan waxaan doono sameeyo. Aan iskuulkii aan ku tegi jiray aan xijaabka waan kasoo wareegay, iskuul kalaan tegay. Yacni wuxuuna Ilaahay raalli ka hayn baan bilaabay.
Haye.
Habaryartay ma ima tiraa maxaad madaxay u qaawisay, ima tiraa maxaa surwaal xidhatay, ima tiraa dan iyo muraadka male, ma imid, ma imanin, ma soo daahay. Yani waxaa noqday xaad, waxaa noqday yani qof free ah.
Free life aa ku jirtaa.
Free life baan ku jiraa. Waxa dhacday saan freegii ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray inaan iskuulkii aan dhiganayay aan ka baxay, dhalinyaro bartay, aan noloshiiba ka dhacayba.
Haye.
Iskuulkii baan ka baxay, xaaladaydu ay jeexjeexday. Habartay markay aragtay inaan de waxba aanan iskuul dhiganayn, shaqaysanayninna, waxba kuma falayso qofe aan waxba qabsanaynin, wejiga ii bedeshay, banaankaa la ii tuuray. Gabdhahan saaxiibanahay baa u tegey. Gabdhihiina waxaan ku idhi banaanka ii tuuran iyagiina.
Haye.
Hooyaday ayaan soo raadiyey. Dad baa waxay ku dhahdeen gabadhaadii heblaay, maxaan ku dhahday, sida u ekaatay fool xumada, waad yaabaysaa, marba xaafad bay seexataa, noloshii baa u dhammaatay, noloshii bay ka dhacday, guri ma qaadan karto, deyn baa afarteeda loo haystaa, bangiyada deyn bay ka qaadatay. Qof waxay noqotay saas, iskuul ma dhama, annaga shalay way naga tagtay bay tiri hooyaday. Haddana waa hooyo, way soo raadisay.
Haye.
Gurigii baa laygu soo celiyey aan ka dhashay. Guriga waxaan ka dareemay dhega hadal. Waxaan bartay inaan cabo sigaar, inaan cabaan bartay. Guriga qof kasta wuxuu ilahay markaan agmar uf, maxaa ka uraya? Waxaan kusoo cabaa hoos, waxaan ku cabaa geedaha dhexdooda, marba meel baan kusoo dhuuntaa.
Sigaarkii caadiga ahaa?
Haa. Waxa dhacday in xaafadayadii oo dhan uf wada hayso, walaalada ay dhibsadeen guriga dhega hadal, aabaha ilamaba hadlaba, hal qol baan seexdaa, dhega hadal. Xataa gabadhi yareed ee qolka aan la seexanay way iga guurto, waxay tiri ma rabo. Cabdiqaadirow, hooyadii aabe waxay go'aansadeen in lay kaxeeyo, lay geeyo wadankii.
Haye.
Ayay isku raaceen, quraan la isoo saaro.
Haye.
Hooyadii waxay tiri hooyo, wadankii baan dalxiis u tegaynaa, mana raacaysaa? Waxaan ahay marka anigu 23 jir ba ahay. Waxaan idhi aniga lacag ma haystaan tigir ku goosto, tigir wax walba waa lagu geynaya, iyadaa baa u tegaynaa, wadankii baan tegaynaa.
Haye.
Weligay ma arag wadanka, weligay layma geynin. Waxaan idhi Hadda idinma raaci karo, wiil baan jeclahay.
Haye.
Wiilkani waa kani baray wax walba. Waa kani baray inaan banaanka la wareego. Mar isagu guri ma haysto, reerkoodu la degay, meel iima hayo. Habeen wuxuu ii geen jiray wiilay saaxiiban yihiin xaaskiisa, meelaan seexdo. Wuu jecel yahay, laakiin isagu gurina ma qaadanin, iskuul buu dhigtaa, markaas ma dhammaynin, waxba ma haysanin, laakiin intaa wuu dhaqaalaynayay.
Haye.
Hooyaday waa igu tiri, hadduu ku jecel yahay waa isla hadlaysaan, waad usoo noqonaysaa, waddankii aan ku geeyo.
Waan gartaa.
Tolkii iyo faamilka waxaa la isku afgartay gabadhan 24 jirka waxay doonta samaynaysa ee maaragtay dee banaanka xabadda dheer la taaganee micidu marka sigaarkaa laagta dee waddankaa la geeyey.
Haye.
Laykaxeeye, wadankii baa laygeeyey. Cabdiqaadir oo Soomaaligaan ku hadlayaa, waxaad moodaa afshambireed.
Haye.
Gacantii baan ku darayaa markaan hadlayo, actionka afkii sankaan israacinayaayo, hal gees baan isu yartuuraya anoo sheekadii wada.
Haye. Barbar barbar baad isku tuuraysaa.
Dhinac baan isu tuuraya. Waxaan ku ihi actionkaan ku darayaa iyadii markaan la hadlay, waxaan leeyahay ayeeyo oodaasaan hayaa, marba gees baan isu tuuraya.
Haye.
Shanta farood ee saddexda labaan laabaya, saddex baan waxaan leeyahay yusiidaasaan hayaa. Iyadii waxa layga soo tagay, waxaa laygu yidhi qur-aan baa lagu saarayaa. Qur-aanka waxaan ka aqaanaa bas inta lagu tukada aan aqaanaa, qur-aan kale ma dhiganin. Horta guri baa laygu xidhaye, abtiyaashay intay i qabteen oo waxaan ku idhi qur-aan lay saaray ayaa waxaan doonayaa wixii hooyadeyna kitaab bay iga marisay in lagu caayayo oo reerku caayayaan, aanan wixii afka saarin.
Haye.
Wixii markaan afka saarin, Cabdiqaadir, islaam baan isbaran ayay jaar tahay. Waxaan ku idhi islaanta marka waxay cabtaa badeecad.
Haye.
Islaanta waxaan ku idhi intaan u tegey, ma kula cabi karaa baan ku idhi.
Haye.
Islaanta waatay igu tiri, maya, ilama cabi kartidoo bahashaan cabay waa mid adagoo waa buuri, way adag tahay, ma cabi kartid, tan iska daa, kan kan kan. Waan qoslay inaan sanka indhaha ka keeni jiray, war la-aan baa duqda haysta.
Haye.
Duqdii waa ii diidaysa, iyadoo afkun bay ka keenaysa. Markay aragtay macaldhagaha inaan kasii daynayo indhaha iyo sankaba qaaqda aan hayo, waxay isteen taniyeen kucun duqda, iyadaaba gacan ii taagtay.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in Allahu mustacaan calaa maa yasifuun, wixii laygu arkay islaantii inaan wixii lasoo cabaya la arkay, inaan islaantii u tegaya la arkay, yacni wixii oo dhan indhaha, yacni dad faamilkii oo dhan ay ogaadeen sheekadii. Miyay maqashaa?
Si fiican.
Codka iga go'aya. Waxay arkeen faamilkii inaan maaragtay de ahay aan de wixii daynaynin. Abtigay intuu i qabtay oo waan ku garaaci yiri, uu i garaacay oo gigtaa iga saaray. Oo waxaan ku idhi miyuu guri ayadii wuxuu ku idhi furihiina wakaa guriga korba iga handalaalo, cuntadaa lay siiyaa. Maxaan ku dhahaa, banaanka uma bixi karo, musqusha abtigay markuu yimaado halkaasuu ii fadhiisanayaa, xorriyad ma jirto. 5 bilood markaan xidhnaa waxaan ku dhaha abti waxa dhan waa iska daynay, wuxuu waa iga baxeen maskaxdii wareer, isbuucii hore wareer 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 wareer, saan wareerka ugu jira. Marka dambe waxaan iskala qabsada, waxaan dhaha abti waa iska daynaya, meesha iga bixiya.
Haye.
Abtiga wuxuu ihi balan miya? Haa abti, balan waa iska daynaya, iga bixiya baan idhi.
Haye.
Abtigay sheekh buu la ballamay, wuxuu ku yidhi waxaan rabaa gabadh iga xanuunsan inaad qur-aan ii saarto. Mid meeshaasuu igeeyaa, qur-aankaasaa laygu soo akhriyaa, waan kasoo noqdaa, waa la igeeyaa, waa igu soo akhriyaa, waan kasoo noqdaa. Waxaan rukun u noqday sheekhii.
Haye.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan meeshii joogo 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 joogaba, Cabdiqaadir, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii sakhiray inaan la qabsaday oo aan qur-aankii bartay.
Haye.
Qur-aankii markaan bartay, maaragtay, maraya meelaha hal jus aan dhigtay ayaan diintii macaankeedii arkay. Waxaan arkay inay maaragtay salaadu fiican tahay, waxaan arkay inaan soo degay, waxaan arkay waalidii inaan iska daayey, waxaan arkay wixii oo dhan baan faraha ka qaaday.
Maasha Allah. Haye.
Wixii faraha markaan ka qaaday, Ilaahay baan baryey. Ayada waxaan ku leeyahay waa ballan, wax dambe ma samaynayo, wallahi idinma ceebeynayo, wax dambe cabi maayo, wax dambe shaqo kuma lihi. Ayay waan idin baryayaa, idinkuna iga raalli ahaada intaan qaldamay. Hooyadii waxay tiri ha aaminina, ha aaminina, berri bay ku noqonaysaa, waa beenteed ayadii. Laakiin ayay waa iska taqaanaa, hooyo hooyadeed waa macaan, way ku aaminaysaa wax walbaa samayso.
Haye.
Iyo ayay aabiyo ayay hooyo labadu waa macaan, waa ogtihiin.
Aad iyo aad.
Way aamintay ayay, maasha Allah. Cabdiqaadir oo qur-aankii baan tagaa subaxii, galabtii baan ka imaadaa, subaxii baan tagaa, galab.
30-kii juz ee Qur-aanka waxaan ku dhameeyey 2 sano.
Maasha Allah. Haye.
Waxaan noqday xaafidal Qur-aan. Waxaan bartay haddana inaan tafsiirkii barto.
Haye.
Tafsiirkii baan bartay. Markaan tafsiirkii bartay ayaan, maxaan ku dhahaa, 4 sano markaan wadanka joogay Qur-aankii baan aqaanay. Waxaan bartay axaadiistii. Waxaan soo iibsaday Xusni Muslim baan soo iibsaday. Salaad salaad kuma daro. Ilaahay subxaana watacaala baa isoo hadeeyey. Maasha Allah, waxaan noqday gabadha dee isku filan oo ka qoomamaysa wixii aan sameeyey. Qumaneey toosi, waan ka qoomameeyey.
Aqmanaay leexi, aqmanaay toosi. Haye.
Waan ka qoomameeyey 100%. Ninkii waan baloogay.
Haye.
Ninkii xunka ahaa ee i wareeriyey, marba meeligeeyey, waan baloogay. Markaan ninkii baloogay, Cabdiqaadirow, ee nastay, ee fiicnaaday, maasha Allah tabaaraka Allah, ee dagaaliska arag noqday, ayeyday ayaa waxay tiri, hooyadii bay la hadashay, waxay ku tiri, "Gabadha iisoo dir, gabadhan kuusoo diroo ha kusoo noqoto Maraykanka." Maya, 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 ceebteedii baan weli stateka la deganaan lahay. Qof walbaa ka sheekeeya ceebteedii. 15-kayga caruurtan haysta sharaf baa u dhammaatay iyo ixtiraam. Waa wada mutacalimiin, waa bahal faraha laga qaad ah, waa keer, waa kan. Islaantii anigii anoo maqa ee cay igu gogoys hooyaday.
Haye.
Markay cay igu gogoysay ee waxay doontay tiri, "Ha igu soo celin, dhulka lala goo, ha igu soo celinin, balaayaha ku dhacday, ha igu soo celin, carruurta igaga dayanaysa." Labada wiil ay dhashee waaweyn waxay iibiyaan alaabtii, maba ogaba iyadu. Waaweynka, kuwa ugu waaweyn Mexicay ka keenaan alaabta. Islaanta waxba ma oga, anay igu taagan tahaye. Labada ugu waaweyn warba kama hayso. Labadan gabdhood ee kaleeto wiilal waxay la socdaan caddaanay guursan rabaan, war uma hayso. Laakiin wixii xun baxaa waale qumayada wax walba dusha laga saara waa aniga.
Haye.
Ha igu soo celin, balaaya ku soo celisa, ha igu soo celin, ha igu. Aabahayna waa ka yidhi, "Haddaad keento anaa daba maraya," buuri, Afrika u guuraya.
Haye.
Ayeeday waxay tiri, "Hooy, reerkay joog, aniga waxba cidnaa ku noqon." Waxaan ku hooya, Maraykanka iyagu ma lehee, safaaraddan tegaya, safaaradda kanan tegaya, baasaboorna waan soo saaran karaa, waxaan doonana waan samayn karaa, ana hooyada ixtiraamaye, ka gudub.
Haye.
Cabdiqaadirow, ana iyo sidii ula jooga wiil xaafadan ayay degan tahay, guri ku dhegan oo dhabarka ah degan ayuunbaa maalin walba intaa madrasada ka imaatay i eega. Wuxuuna i arkay inaan say wallaahi ahay oo dee maad hadalkayga laba xabo Ingiliisha ku xiga, kelmad shan kalmoo Soomaaliya, laba Ingiliisha. Isagana baasaboor is not easy malaha, wuxuu sitan waxoogaa qurbahay ka timid, horay kuusii qaadaysaaye. Haddaad i jeclaatay qushigaaga, haddaad baasaboor dooni qushigaaga baa ka dhacday.
Haye.
Wuxuu igu, "Walaal, asalaamu calaykum." Calaykum asalaam, seeta? Waan fiicanahay, ma isbaran karnaa?
Haye.
Barasho wanaagsan walaalo, waxaa la yidhahdaa Hebla, gurigan baan deganahay. Walaal, xageed ka timid? Ha, I'm from America. Oh, maasha Allah, Maraykanka. Haa, ayeydayba Maraykanka degan, awowgii baa degan Maraykanka, abootaday baa degan, faamilkayga qayb baa dhoofay. Haa, xagge ma Ohioad ka timid? Reer Sindiyaagaa tahay? Mee reer Sindiyaagaan iska daa waxaas, ii waran adigu Maraykan miyaad ka timid baan idhi. Suur maye, magaaladan boor kalaan ku daalay oo niyow waa iga soo booday. Maya, barasho wanaagsan oo barasho wanaagsan, waa kala tagnay. Number ma leedahay? Line gurigaa siiyey. Waxaan ku dhahay, cod weyn kaa qabto, hello lagu yidhaa iska dhig. Haddii hello lagu yidhaana ila hadal.
Haye.
Waxaan ku markay ku dhacda saacaddu aan israad ayay hadday BBC 9-kii ka baxday oo halkani waa BBC London marka la xidhaba wuxuu soo siiya ayayana ay aan maqlay in ayay khuuradeedii maqlaba oo aan ka qabtaa telefoonka dhalalala markuu yidhahdo hello, haa walaaliyo waran, waan fiicana, waa see tahay, caafimaadkaaga barwaaqo, maasha Allah, codkaagu aad buu u wacanyay, thank you walaalo. Horta moogtahay inaad gabar qurux badan tahay? Oh, thanks walaalo, maasha Allah tabaaraka. Dadkoo dhan bay igu dhawaad qurux badan tahay, laakiin anigu marka muraayadda soo eego qaafadiglaan u ekaada.
Haye.
Maasha Allah, tadna walaal gabar qurux badan baa tahay, kaaliska arago waay, waa mahadsanid. Berri ma is arki karnaa? Haa, waa is arkeynaa. Dhag, waan isla balanaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan la sheekaysanaya meelaha 6 bilood isla soconno unbuu dhunkasho yaroo si yaroo uuna aan raalli ka ahayn isagoo agteyda maraya unbuu dhunkasho yiri. Halkiiba miyir igu dambeysay.
Oo maxaa miirka kaa qaada walaalo?
Dhunkashadii uu dhunkaday, jacaylkii igu dhacay, inta lafaha iyo bogga la dhaafay baa wadnaha la ii fadhiistay.
Haye.
Waa aniga waxaan ku idhi yaabay.
Allah macwiistii la jacaylkaygii, Allah hoogayo baay. Ah, waa aniga waxaan ku marka hore isagoon soo yar xanaajiyay, waxaan ku yidhi, warta maxaad ii shumanaysaa baan ku yidhi, maa ciyaar suuqad baan, laakiin been bay iga ahaydo. Caarayo qolka galayo, habeenka dhunkashada igu soo noqonaysay, web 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 igu soo noqonaysay. Ma mar shaydaankaa ku duubsan kara magta, si kastood wadaad u tahood cilmi iyo qur-aan u barata, shaydaan baa meel kasta taagan oo naarta ku geeya doonaye. Waxaan ku idhi, kaale iska arag. Ninkii waxaan ku idhi, ilaan gabar waxaan wax soo baratay oo qurbo ku dhalatay, jacaylka waxba ilama aha, inaan kula hadlo wax kuu sheegtaan doonaya. Waa u tegay, waxaan ku idhi, "I love you."
Yaa.
"I love you" baan ku idhi. Waa ka igu yidhi, "I love you too." Saan ku iga daa candhuufta, "I love you too" idhe. Waa ka igu yidhi, maasha Allah, anba waan kaa helay walaalo. Markaasa waxaan ku yidhi sidoo kale, thank you walaa, waan ku ma seexanay xalay, xalay dhan ma gamin, waan kaa helay, maasha Allah, tabaarakallah, siduu Ilaahay kuu khalqay qurux baa tahay. Waxaan ku dhahay, you are handsome baan ku yidhi, ma fahantay? Markaasaa wuxuu yidhi, adaa iga daran handsomeka garan maayo, kolley wuxuu isleeyahay kolley talom waxay ka wadaa waad madax weyn tahay. Ninkii gab buu igu noqday.
Uu kaa helay ba.
Anigii gab, isagii gab, iska daba wareega, iska daba wareega, jacayltuu jacayl, jacayltuu jacayl igu waashay. Ayadii waxay igu tiri, aya ninkanaad habeenii maalin la hadasho adoo 100 jeer baan toosay, adoo haye muxuu ahaa? Waxaan ku ayay wiilka xaafadda nagu xiga weeyaan, wiilkani waa wiil aad iyo aad ii jecel, anna waan jeclaayay, inaan guursadan doonaya, guur xalaal say kula tahay? Naa waa qolama guurkaa da'yo gudagariira, waa qolama, waa qolama ahaa, inagu qolamaan ahayn baan ku idhi. Say tiri, inagu haa waxaynu ahayn reerkii laandheeraha ahaa ee laandheeruhu dhalay ee sanka biyaha ku cabi jiray, ragga dhaadheer ka dhasheen ee dumarkooda la daawan jiray baynu nahay. Xataa faamilkeena wax tima adag kuma jiro, sunnayaashu isku jiraan. Raggeenna xataa waa la qoorta intaasay mid walba leeg tahay. Raggeenna gacmaha xaad bay ku leeyihiin, dumarkeennana iska badaa. Xataa ayooyinkaasay u ekaayeen, islaama dhinta maxay ka kale say u ekaayeen. Aabaha waa la daawan jiray. Hadda aabaha anaa soo arkoo ka imid siduu ekaa, because anoo gufogsan buuba i dhalay, xaguu ka qurux badnaa. Islaanta halkan faan ii dhashay. Waxaan ku hooya, anigu ma garanayo qolo uu yahay, laakiin berri baan soo weydiinayaa. Naa berri laynina, caawa markuu kula soo hadla weydiiyo, waxaad tiraahdaa, wariyaa qabiilkaaga ii sheeg. Waxaa dhacday telefoonka ii soo diray 9-kii rubuc markay ahayd, way soo wacay. Markaasna wuxuu igu, waxaan baray baby baan baray marka. Markaasuu baby, markaasna wuxuu igu yiri, qalbigay, maxaan ku banaanka taaganay, waxaan ku wada irida ma furi kartaa? Waxaan ku uri ganjeelka iyagu jiiq buu yidhahdaa, ma furi karee, maxaan sameeyaa? Wuxuu igu uri ganjeelka saliid ku shub doqoyay, ganjeelka meeshuu iska gala handalab laba saliid ma idiintaa lahaa, intaad burush saliid ku shubto mari buuri, ma shanqarayo. Saliiddii baan mariyay meelihii ka laamiyay albaabka o dhan baan saliid ku shubay. Aayar baan furay, inaa ninka aqli badanaa baan isleeyahay, show adduunka o dhan baa mariyay, isagu uguma horeeya, anuu barebaadiyo garanay. Wuxuu iga dhig, wuxuu isagu i baray. Hadda Soomaali adduunkaba qaadiya qalintoona kuma leh. Waxaa dhacday banaankii baa ugu tegay, muxuu ii wadaa mataqaanaa? Keeg buu ii wadaa. Hooyadii baa keeg samaysay, intii isaga loo dhigay buu ii dhigay. Keegii baan soo qaatay. Keegii markaan soo qaatay, udgoonka keega waxaa kasoo oraya baking powder iyo vanilla kasoo oraya udgoonka. Wuxuu igu yiri, macaan, ee keega cun, caano yaroo buq lagu jiro oo gees laga duleeliyo la yar dhuuqaana way ku jiraan, caanahana cab, keegana cun. Taanki meeshaan la fadhiistay, ayadii way soo jeedaa, naa ku geejabiga sii bay tiri. Allah naxariisto.
Stop.
Na miyuu soo xaday, miyuu soo xaday bay tiri. Saan idhi, may hooyo, isagaa loo dhigo uu isiiyey. Waxay tiri, waxaan soo xusuustay awowga, alla muxuu hilib ii soo xaday, naabal ii dhibin yar. Intii baa u dhiibay ayeeyadii, caanihina waxay tiri ii soo hambee. Sufur baan ku kala shubanay aniga ayeeyadii, caanihii baan kala shubanay. Waxay igu tiri, hooyo, maxaad dareentahay, seed u jeceshaan? Kuli alla odaana arag hooyo, miynaa noolaan kara mooda, aad baa u jeclaa. Waa tiri, hooyo, qoladii ma weydiisay? Alla hooyo, waan iloobay, qoladiisii ma weydiin, waan iloobay, laakiin waa ballan, berri baan weydiinaya. Subaxii anoo adeeg doonayo oo waxaan ku idhi kaaliska arag i arka. Wuxuu guri macaanay, waxaan ku horta macaano kaale, su-aal baan ku weydiiyey, raallina iga ahow, qolamaa tahay?
Markaasuu anigu haa, waxaan ahay reer hebel, reer hebel waxaan ka ahay reer Daasad, reer Daasad waxaan ka ahay reer Burjiko, reer Burjikana waxaan ka ahay reer Birqaab. Ayadii baan u imid, waxaan ku yidhi ninku waa nin reer Burjiko, reer Birqaaba. Wixii baan u luray. Ayadii waa tiri, yaa reer Birqaaba ahaa, alla nasiibkaaga, adduunka naa kaa nasiib badan. Reerkaasi xataa dumarka lama guursadaan reerkaasi, ma aragtid, dumarkaba lama guursadaan reerkaasi. Adduunka reer ka wanaagsan ma jiro. Kula guursan maayo ilaa ilka lagaa dhigo. Hooyo saasuu kuu qabaya. Waxaa kaa daran hooyadii xataa sabaayadda muqmadda waxaan ku iri isbuuc walba waa lagaa bedelayaa guriga. Kalgacaylku ku gelin doono alla hooyo reerkan keega habeenkii ma garanaysaa aad siisay kaaban baad ku noolaanaysaa iyo caano iyo muqmad iyo adduunyo. Alla maxaad nimco heshay hooyo, waan kugu daraya. Haddii hooyadaa diidaada waxba nagama gelin. Hooyadii baa lala hadlayo. Hooyadii waxayba taagan tahay jinni ha guursatee, balaayada Allaha naga hor dhaqaajiyo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waa ka tiri waa kana aabaheed alaad waa ka yidhi aabahayna yidhi awowgay abtigii hooyadii la dhashay adaan walaayada kuu dhiibay waxay kuu keentaba ku darna dhaafi uun. $2,000 bay soo dirtay hooyada. 2,000 oo dahab ugu gaday habeenka arooska saar dhaafiya bay tiri. Hooyaday ma guursanaysaa? Wax ma kuu tarayaa? Hambalyo waxba imaysa odhanina, shib bay iga tiri. Cabdiqaadirow, ninkii baan guursaday.
Yaa.
Ninkii baan guursaday. Ninkii markaan guursaday, meherna loo sameeyey, aroosna loo sameeyey, guri laba qoloo ii sharaxay, kaale iska arag, waan aqal galay. Ninkii markaan aqal galay een leeyahay guri, adigu laba habeen aan guri leeyahay. Habeenkii saddexaad wuxuu igu yidhi, macaan, tigidh baa inoo go-ano, waxaan u soconnaa magaalo hebel, waa magaalo kaloon yar noo jirta, 2 saac diyaarad loo raaco, waa u soconnaayo, waan halkaasaan kusoo galaynaa, maaragtay dee inta inoo dhimano. Dalxiis buu igeeyey, badda ku sawir, halkan gee, marba tiir timiraan ku dhagaa wuu igu sawiraa. Mar aniga isagaa gacanta isqabsana, isa salaana, aniga isla soconaa, intaan jidka isla fadhiisan isa salaamayna, na sawira, badda lagu halagal, ciid ku dabool, halkan wareeg, bac dhag, hoteel deg, kan gee, shandarawo gala, halkan gala, shukaansi. Barfuunka waa 5 sano xadhiga slow kista koolku kala joogsi male. Again and again and again and again, every single day waxaan ku he is call me, if you understand.
Adkaatay. Every single day he call you.
Haa, waxaa dhacday ninkani waaba nin dalnimo daale ee jacaylka adduunku i siiyey. Cabdiqaadir oo ninka waa isku waalanay, waan isku khafiifnay, kaale gurigaan kusoo laabnay. Ayeydii baan u imaadaa subaxii. Isagu waxaan ku idhi ma shaqeeyo, laakiin waa shaqa raadis, waalidkii baa biila. Ayaan u imaadaa, wax walbaan u qabtaa, gurigaa u nadiifiyaa. Waxa ayeydii guriga cuntii wax yeelan in baan sii xadaa, isna inbuu kasoo xadaa reerka. Adeeg wuu noo yaala, laakiin waxyaalahan haysana waxa naga maqana waan isla xadxadnaani isagu.
Oo tuug baa tilinayo.
Waan isu xadnaa, isna reerkoodu iisoo xadaan, reerkaygaan u xadaa. Caanuhu hadday naga go-an ayeydii baan ka xadaa, isagoo haddii wax naga go-an hooyadii buu kasoo xadaa, because gurigooda maqsinkooda raashinka la dhigo iska furan yahay. Habeen barkii waxaan nahay dadka cunto isla kariya, intaan soo xadna, halkan ka xada, halkan ka xadna, isla cunaa kulligay. Cabdiqaadir, uur baan yeeshay. Anoo waan walacay, alxamdulilah, anoo walacay ninkii farxad cirka ii soo xado, marba cunto karsan waxaad arkan ka soo xad. Jacayl buu isiiyey, kalgacal buu isiiyey, wax walbuu ii qabtay. Cabdiqaadir, ninka wuxuu igu bilaabay, goormaad ku noqonaysaa Maraykan? Maraykan goormaad ku laabanaysaa? Maraykan goormaad tegaysaa? Maraykan goormaad baxaysaa? Waxaan ku yidhi hooyaday weydiiday Maraykan inaan tago, laakiin aniga waxaan doonayaa markaan ilmahan dhalo ii yar weynaado inaan anigu intaan safaaradda tago, aan maaragta dee aan keligay Maraykan tago, safaaradda kasoo diyaarsado mooyaane. Dee hooyaday way ii diiday, aabahay, oo waxay yidhahdeen beri baan ka nahay hadday timaado Maraykan, laakiin waa balan anaa tegaya. Marka aniga daacad bay iga tahay. Waxaa dhacday ninkii waan umulay, 40-kii anoon ka bixin haddana loo tiri karaan xalaynay. Wiil yar baan haystaa oo jira 2 bilood, haddana uur baan yeeshay. Ninkani hadduu bil amase bisha kale wuxuu igu soo qaaday, safaaraddii goormaa tegaysaa?
Wixiisu waa safaaradan.
Wuxuu weydiiyaa un safaarad. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waan baxay.
Safaaradda Nairobi ku taalla ee Maraykanku leeyahaan tegey. Waxaan idhi, waxaan ahay gabadh saaya saaya saas, nambarkaygu waa kaas. Hooyadii hadda ka hor marbaa noloshii aan ka yara dhaco, aan rafaaday, jacayl waxay ku dhacay. Hooyadii baa waddanka Afrika i geysay, waan xidhnaa intaasoo dhan, uurkana nin laygu qasbay baan u yeeshay, xaaladaasaan ku suganahay. Markiiba waxaa la isiiyey baasaboor yaraan ku dhoofo.
Adkaatay. Sawta adkaatay.
Ilmi yaraa baan Yaa.
Haa. Haa.
Ninkii waan kasoo tegay, Maraykan baan imid. Maraykan markaan imid, qol yar baan ijaartay, hooyo citoona umaan tegin. Shaqaan horey ka bilaabay, wixii oo dhan aan ku jiray maaragtay, yani rafaadkii wixii oo dhan waan ka baxay. Qol baan karaystay, shaqaan bilaabay. Cabdiqaadir oo 5 bilood baan gaadhay. Anoo markii shaqa iska bilaabay, iska fiican, xaaladii fiican, isbuuc waxii soo dhacay isagaan u diraa. Ninkii biila, ilmihii yaraan hooyadiisu u geeyey. Ilmaha iyo ayeydii baa soo eegtay. Marka subax walba hooyay soo eegtay si uu ilmuhu egi caanama cabay. Ayeydii ma rabo marka inaan ku dhigo ilmahan. Ayadaas waa tuu fiican yahay, wuu dhalaalayo, wuu qurux badnaa hooyo, wuu fiican yahay, wuu dhalaalayo, wuu qurux badnaa hooyo, wuu fiican yahay. Way ii soo sheegtaa ayeydii, lacag baan u diraa, dhar u iibi hooyo, ilmahayga hudheer yaan loo gelinin hooyo, ilmahayga caan la'aan yaan la dhigin hooyo, ilmahayga saas. Hooyadii marka caano yaroo kulul bay qaataa soo na caanaha baqay iiga daaya carruurta jooga ku jiray labada beri caanahan ii sii. Caanahay bay ka qaadaa ilmihii iyada, iyadii baa la habta. Reerkuna way jecel yihiin ayeydii, ma dhibsadaan.
Haa.
Cabdiqaadir, wiil baan dhalay.
Maasha Allah. Haa.
Wiil markaan dhalay waxaan dacwo u bilaabay. Horta guri baan raadiyey gacan labaad ah inaan guri helo. Guri baan raadiyey, guri baan kiraystay. Gurigu waa yar qaali, anu umul baanahay. Gabadh Soomaaliyeed ah oo haysata xanaanada caruurta haysata ayaan yaa igu tiri shaqo 3 cisho isiisaa, isbuuci isiisaa. Meeshaasaan ka shaqeeyaa. Gabadhu gabadh Soomaali asxaan bay ii samaysay. Ilmahaygana horaan u qaataa, gurigeedaan ku haystaa, waan u shaqeeyaa. Ani waqti uma xisaabiye, intay doontaan u shaqeeya, nin dan lima daalo.
Haa.
Xataa hadday waqtiga 4 saac dhaaftay iyo tiraa igala joog, waan iskala joogaa, because anba ilmahayga gurigeedaan ku haystaa, ima dhibsato.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday cunugii ayaan cunugii yaraa anoo wataan kiina biila. Waxaan dacwo u bilaabay ninkii iyo cunugiisii.
Haa.
Waxaan keenay meel laga baxo. Ilmihi yara waa 3 jir iyo isaga qurux badan baan keenay, meel laga dhoofaan keenay. Wixii baan u bilaabay. Inta aanan imanin waan soo baxay, waan imid, lootari baan qaaday.
Haa.
Waxay iga dambeeyeen adigu, waxay iga dambeeyeen 8 bilood. Ilaahay wuu ii sakhiray, anoon umulin buu yimid isagii cunugii ay soo degeen.
Haa.
Jiifkii baan qaaday, deyn ku qaaday, fadhigii baan hagaajiyey, wax walbaan dhigay, dhar ayuu nooc. Isagii cunugii qol baan u diyaariyey iyo labadii wiila walaalaha qol baa u diyaariyey. Kaale iska arag, anigu dhalitaankayga baan u diyaari garoobay wax walba. Waxaan ku ihi laysan ma qaadanin, laakiin nolosheeda waan dabaraa, wiilal baan isbarano iisoo adeega.
Haa.
Cabdiqaadir, ninkii wuu yimiday. Ninkii wuxuu wataa dhaqankii Africa.
Haa.
Ninkan wuxuu doonayaa inuu maaragtay iska fadhiya halkaa fadhiga, oo anigu marka anuu xaamilo oo markaa bishii sagaalaad galay, labada ilmood anigu hayo. Kan yaraa iminka Afrika imika waa fariido, hooyo way daba ordaya, intaa igama hado odaan fadhiisan, wuu fadhiisana, wuu maqlayaa. Haddii raba laba jug baa loo soo gelin jira feedhaha, wuu la socdaa actionka, wuu la haystaa.
Haa.
Kii yaraa ee maaragtay 2 jirka ah, 2 sano iyo waxoogaa jiray ayaa isagana maxaan ku xafaayad baa laga bedelaa, waan umuli rabaa, guriga hagaashis buu rabaa, cuntuu rabaa. Ninka fadhiguba ii dhabacaadsaday, Cabdiqaadiro.
Dhabacaadka waxaa laga wada fadhiistaa.
Aa fadhiistay. Qalbiyay, ii keen koob shaha, ii keen koob shaha, sinjibiisha kusoo badi. Waxaan isleeyahay ninku yani wuu cusub iyo jadwalka lama qabsan, iska daa, ha ka waaline. Shaah ii keen macaan, shaah ma ii keen, iigu soo dar kan ii keen, dalabaad, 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 dalabaad. Cabdiqaadir, waxaa isleeyahay waxba ha ka waaline, iska daa, hadduu yimid jadwalka iska daa.
Haa. Dame waa caadi, jadwalka la qabsanay, maxaa waaye gabadhiis ma lahayn?
De waxba ma qabanayo, halkan buu filinkii u bogayo fadhigiiyo intuu bustiga wadunbu ma filim filim ku tuuraya.
Haa.
Filimba filim, filimba filim, filimba filim, filimba filim. Kii yaraa uu watay ayuu seexinaya intuu bedela, aabayna keen, intuu u maydho uu kareen u mariyo, waa kan laba qof walba qofkii korsaday. Aabo kan yar unbuu daba marayaaba, aabo, aabo. Waxaad moodaa gaari buuri daba ordayo. Kii yaraa isagaa is garanayo, aabo si fiican buu u maqlayaa. Waan yaabanahay marka.
Haa.
Cabdiqaadir, waan umulay, umul baan ahay. Dhakhtarkii baan kasoo baxay. Dhakhtarkii inuu ciyaalku sii hayay, labada carruur sii hayay, guriguu joogay. Waan imid. Umul baan ahay, waxaan umulanahay 2 habeen. Cabdiqaadir fadhiguu fadhiya. Waxaan ku idhi, "Walaalo, meesha Maraykan baa la yidhaahdaa. Umul baan ahay anu, shaaqiyad ma joogto, qofku caawinaya ma jiro. Waa inaad qoreex soo kariso, waa inaad musqusha maydho, waa inaad guriga hagaajiso, waa inaad ilmaha yar hayso, waa inaad kan diaperka ka bedesho, waa inaad kan u qabayso, waa inaad aniga cunto ii keento, waa inaad kaya anu kan yarun baan ku filanahay aan hayo."
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa waxaan maqli jiray heesta run jirtay Kanada marka guugayaad kibirka bilowda ama aniga geeska mudan. Yaa ku soco.
Waxaan ku idhi, "Adeer, meeshan ha u malayn," baan ku idhi, "bakhaarka Cabdidheero la iska fadhiisanaye." Waa sidaa wuu kacaye. Waxaan ku idhi, "Cunto bilaa milaxa maxaa iga galay? Kan dheere kan u samee." Ciyaalka waxaan ku idhi, kan yar isagu wax walba uu iska cunaaye, uu Afrika ka helay, wuxuu siiya wuu isla cunaa, isla garanayaa baraasuqe. Kii kale dalabaad buu bilaabay, jibsi baan rabaa, hot wings baan rabaa. Kan yar dalabaad wixii u samee. Marmar baa markuu i yimaado, "Hooyey, hooye, kanaan rabaa," yaan siiya. Ingiliis isaga waxba ka garanay, isaga wiilkiisaba Ingiliishka hawaariyo waxtaa kama yaqaanaan.
Haye, Hodan Axmed abaa sheekadii ugaasoo ku dhaaftay iyadoo weliba afar baartiya 4, 5, 6, 7. Ku soco. Mawala aidh waay weliba. Ku soco.
Anaan u bilaabin oon Ingiliishka dib baan ugu dhigay, inaan iskuulgeeyo dib baan ugu dhigay. Xaaladaha jeexjeexay cunuga siduu iila hayo. Waxaan ku yidhi shaqadii wuu waashay, inta dhaq unbuu ku jiraa, weel dhaq, weel qaad, guri mansax, guri hagaaji. Guriga xataa markuu alwaaxa masaxay wada biyuu ka dhigaya bashashasha. Waan u sheegay, saa u marooji, saa u tirtir. Dee shaaqiyad baad ii keensatay, inaan kuu shaqeeyaad ii keensatay, anu majaariyad baan ahay. Waxaase maarin baa maanta dhan wax tirtirba dee kaale. Kadibna waxaad tiraahdaa, "Musqushaygeeya ii maydh baa kuu dhiman, dee kaale aan kuu maydha adigana." Haa, maarin baa waxani jacaylkeennii mee, jacaylkee nolosheenii mee? Waxaan ku idhi, aniga sakaraadka umushaa 12-ka xalay ilmahaasaan kusoo jeedaan ku idhi, kanaan keligay soo koriyey, haddaad timiday, haddaadan caawinaya ay caawinay. Oohin baan ana galay, wuu igu dul ooyey. Maya, ha ooyin, wax walba anaa qabanaya. Inkaar baa igu dhacday, ha ooyin, wax walba anaa qabanaya. Dharkii buu maydh, qasaaladii xataa ma garanay qiyaasta inta lagu xidho. Qasaaladii hoos u tag, u sheeg intaasaa lagu xidho, intaa ku maydh. Iska maydhaya maanta dhaha wareegto kuleelsiduu kusoo iloobaya, timekaan lahayn baa dhammaanaya, baaba iyo hoog waxba lama haysto. Cabdiqaadirow, markaan 40-kii ka baxay ayaan haddana 2 bilood oo kale ugu sii daray shaqada si uula qabsado. Markaan 3 bilood iyo 10 cisho ilmahayga jiro baan ka qabtay shaqadii. Buug iyo qalin baan soo qaaday. Waxaan kuhi, "Macaana, listen to me, shaqada waan kala qaybsananaa, dhegeyso. Labada ilmood mid door igadaa, kan xaariye aad bacda ku xidhaysa, intaad bacda futada kaga xidha isku xaari iga daay. Kan aan watay igu qor," buy. Kii uu watay baan ku qoray. Okay, kan wuxuu ihi meerigiisa, cuntadiisa, wixiisa dhan aniga igu daa, waayahay. Labadan yaryaraad bacaha dabada u gelinaysana adugu hayso, waayahay. Gurigana horta Ilaahay baan kugu dhaariy, jikada iga daa guri walaale, wallaahi jikada iga daa walaal. Saan basal basal saan u jarjaray, indhaha inuu ooyey sida anaa bahay dhinta habeen walba. Horta jikada iga daa. Waayahay baan jikadii baan kaa deenayaa baan jikadii baan ka daayey. Wuxuu yidhi, "Masqusha anaa dhaqayso, wax walba waa ballan, laakiin jikada iga daa. Gurigana waan tirtirayaa, qolka caruurtana waan hagaajin, adna qolka jiifka hagaajito." Waayahay baan jikadii baan ka daayey.
Hey, oo hadda haddaan tago xagga iyo North America masaan la ii geliya talow? Ilaahow.
Iyo ka daran.
Allow ka alle, aniga waxaan rabaa inaan saa beerbeer ugu jiifsado. Adhaa xabiibi, markaas hee xayaati, xabiibi shaaxa ii soo qabo. Dhile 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 dhile, xabiibi hee xabiibi kabaha iga bixi. Markaas waa waray xabiibi hee xabiibi iska daaday. Ku soco.
Riyaad ku jirtaa, Riyaad ku jirtaa. Waxa dhacday, waxaan ku idhi niman buu bartay Cabdiqaadir. Waxaa lagu war orod laysanka qaado. Ninka wuxuu bilaabay theory inuu akhriyo. Laysankii buu qaatay, dhagdhagdhag. Wuxuu guri, "Gaari baan u baahanay." Waxaan ku idhi, "Macaan, lacag ma haysataa?" "Maya." Buuri, "Gaari maxaad ku iibsanaysaa?" baan ku idhi. "Gaariga lacag baa lagu iibsadaa, ma lacag baa haysataa?" "Maya." "Shaqayso." Maqaaxi uu shaqo ka helay, shaqadii uu bilaabay. Ingiliiska laba xab buu yaqaanaa. Gelin Ingiliisku tagaa, gelin maqaaxidu ka shaqaystaa. Noloshiisa wuu dabartay.
Gaari buu soo gatay yaroo isku kumeel gaadhoo dani dan ka hadala buu iska soo gatay. Waxaan ku yidhi noloshiisii buu dabartay. Cabdiqaadir oo shilin uma qabto, Mustafa hadday wasaqtaysa.